Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo horay u soo noqday wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana hadda ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca, ayaa sheegay in nidaamka cadaaladeed ee Al-Shabaab uu ka wanaagsan yahay midka dowladda federaalka Soomaaliya. Yuusuf Indhacadde ayaa ku eedeeyey maxkamadda gobolka Banaadir in ay ka jiraan cadaalad darro baahsan. Jenaraal Indhacadde oo sheegay in maxkamadda gobolka ay ka taalo dacwad ku saabsan dhul ayaa sheegay in uusan marnaba ka filayn in si cadaalad ah loo qaado kiiska maxkamadda ka yaala. Wuxuu tilmaamay in dadka dacwadu kala dhaxayso aysan haysan wax dukumiinti ah oo keeni kara in dacwad la furo, isla markaana ay qalad tahay in galdacwadeed laga furo maxkamadda gobolka Banaadir. Jenaraal Indhacadde ayaa muujiyey inuu ku qanacsan yahay maxkamadda islaamiga ah ee xarakada Al-Shabaab, uuna diyaar u yahay inuu halkaas cadaalad u doonto, balse uu ka baqayo in la dilo. Al-Shabaab ayaan cadaalad u doonan lahaa haddii aanan u baqay naftayda, ayuu yidhi Jenaraal Maxamed Yuusuf Indhacadde oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.